Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay, waa ka xumahay inay sidaan wax u dhacaan.
Wacanoo wanaagsan idlahaantiinbaa kheertabada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo xubinteeni falanqaynta siyaasadda oo kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay ninkii ka dambeeyey qaraxii Beledweyne, dhanka kale Mahad Salaad oo soo food saartay cabsi xoogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday qarax ismiidaamin ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan doonaynaa in halkan aan ku qaada dhigne. Haddii aad daawada ku cusub tahay warbaahintan Hage Media, kusoo dhawow oo kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada kale ee quruxda badan aan leenahay. Khadka teleefonka waxaa si toos ugu jirto wariye Xamdi Gurey oo isha ku haysa xaaladaha Soomaaliya. Xamdi, adigoo mahadsan, kusoo dhawow warbaahinta Hage Media. Qodobkeena kuwaad aan ku bilaabayn waxay tahay, hadduu guul inoo saamaxo, ururka Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen nin ay ku sheegeen inuu ka dambeeyey qaraxii Beledweyne, mise uu ahaa ninkaasi isqarxiyey. Adigoo mahadsan, maxaad kala socotaa xaaladda ayada ah?
Waxaa lasoo sheegayaa, haye, in kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigeen nin ay ku sheegeen inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne maalinkii Isniinta oo markaasi ku beegneed 3da bishan aan ku guda jirna ee 10aad ee Oktoobar. Waxay sheegeen in markaasi shakhsigaasi uu yahay shaqsigii ka dambeeyey ama maskaxdii lahayd in qaraxyadaasi ay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo 30 qof ay ku dhinteen qaraxyadaasi, haye, ayna markaasi ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan, ilaa markaasi xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amartay in markaasi la gaarsiiya gurmad ah, dawooyin iyo waxyaabo caynkaasi ay iskugu jira. Waxaa xusid mudan, haye, in dhanka kalena ay jirtay tuhunno badan oo arrintaasi hareeyey markaan ka hadlayno sirdoonka iyo booliiska in lagu eedeeyey. Shakhsiga la sheegay ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inuu ka mid yahay amaba uu kasoo jeedo beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee markaasi degaa ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haye, tuhunkaasi aad buu u badan yahay, waxaana markaasi laisla dhex ordayaa arrinta ah in dabcan habacsanaan badan ay ka jirta dhanka amniga ee magaalada Beledweyne. Aad ayaa arrintaasi loo hadalhayay tan iyo markii qaraxyada ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ah. Dabcan waxaa xusid mudan, haye, in markaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka dhawaajiyey arrimo badan oo ku saabsan amniga magaalada ee markaasi Beledweyne, isagoo sheegay in loo baahan yahay ilaamaha amniga dabagal badan lagu sameeyo, lagana xisaabtamo markaasi dabcan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo ay xusid mudan tahay, haye, in markaasi aysan ahayn markii ugu horreysay ee Beledweyne dabcan qaraxyo ay ka dhacaan. Qaraxyo waxaa jiray kasii horreeyey qaraxyadii Isniintii dhacay, kuwaasoo iyagana dhibaatooyin badan geystay. Waxaa xusid mudan dhibaatooyinkii ilaa iyo hadda la xasuusta, saameyntiina ay kasoo kabanin magaalada, inay ka mid yihiin qaraxyadii dabcan dhacayay ee isla sanadkan gudihiisa bilihii aan kasoo gudubnay, kuwaasi oo saameyn mugleh ku yeeshay dabcan isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, taasi oo xitaa sababtay in markaasi dhaawacyadii dabcan soo gaaray dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Isniintii ka dhacay magaalada Beledweyne in la waayey meel lagu daweeyo, dantuna ay keentay in lala sugo ilaa iyo lagala soo gaarayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dabcan waxaa jirtay in xitaa kuwa qaar meel la geeyay inta loo waayey dadka ehelkooda in ay ku dabiibanayeen guriga, taasi oo adkaysay in la ogaado tirada saxda ah ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii saddexda ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay dabcan in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay tuseen tabarta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay diyaar u yihiin inta hartay inay iska saaraan, xitaa haddii aynan cidna kula soo biireynin dagaalka. Waxaa xusid mudan in sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe oo horey usoo noqday mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inuu sheegay in markaan ay daaleen, sidoo kalena aynan u baabacdhigi karin dagaalka socdo. Wuxuu yidhi: "Hub uma baahnin ama in nala tayeeyo oo dhanka dabcan hubka nagala tayeeyo uma baahnina, waxaan u baahannahay in Soomaaliya oo dhan ay isku timaado, dagaalka Hiiraan ka socdana nagala qayb qaato ama qayb markaasi laga noqdo." Waxaa xusid mudan in markaasi isagana xildhibaan Aamiin Jeesow oo markaasi ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana Hiiraan, in markaasi uu sheegay in dabcan Cali Jeyte Cismaan uu wado marin habaabin badan oo ku aadan dagaalkaasi, iyadoo hadalkii kasoo yeeray Aamiin Jeesow siyaabo kala duwan looga aragti dhiibtay. Dad qaar baa waxay uga aragti dhiibteen dabcan inuu markaasi naafeynayo dagaalka ka socdo Hiiraan, halka kuwa qaarna ay taageereen hadalkii kasoo yeeray. Waxaana hadalkaasi uu daba socday in Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uu sheegay in markaasi qaraxyadii ka dhacay Isniintii Beledweyn ee lagu ataagareeyey Xerada Lamagalaay oo markaasi ah madaxtooyada labaad ee Hirshabeelle in laga soo geliyay mid ka mid ah magaalooyinka laga soo doorta Amiin Jeesow. Sidaa darteed Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in markaasi Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, uu wada marin habaabin ku aadan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in bilowgii dagaalkan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa markaasi hadda jooga ee baarlamaanka 11aad, in bilowgii dagaalkan uu sheegay inaanan loo baabacdhigi karin kooxda Al-Shabaab, loo baahan yahay in dagaalkaasi laga fiirsado, isagoona ee dabcan doodaasi ay kala dhexaysay mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ay markaasi xarunta u tahay. Haddaba dad badan baa waxay u fasirteen arrintaasi in Amiin Jeesow uunan daacad ka ahayn dagaalkaasi, ha yeeshee uu wado in markaasi dagaalkaasi uu naafeeyo oo dabcan uu waxyeelo u gaarsiisto, ugu dambeynna ay sababto in la kala shakiyo oo halkaasi uu ku naafoobo dagaalkaasi. Dhanka kale waxaa xusid mudan haye in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si deg deg ah ugu yeertay inay Muqdisho soo gaaraan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee u xilsaaran amniga Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah amaba ka agdhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayaan in taliyaha Beledweyne Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha NISA ee magaaladaasi Colaada Dalabey lagu amray inay muddo kooban oo markaasi loo qabtay ay soo gaaraan Muqdisho kadib amaro ka soo baxay taliska guud ee booliiska NISA. Sida ay markaasi ogaadeen warbaahinada Soomaaliya, labada taliya ayaa wax laga weydiinayaa eedeymaha culus ee u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan kadib qaraxyadii ismidaamintaha ee Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay xerada Lamagalaay ee Beledweyne. Jeyte ayaa ku eedeeyay laamaha amniga, gaar ahaana booliiska iyo nabad sugidda, inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ka saarneyd amniga, islamarkaana qaraxyada kooxda Al-Shabaab ah ay la beegsadeen xarunta uu ka shaqeeyey inay kasoo gudbaan koontarooladaasi mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, gaar ahaana kuwooda ku sugan magaalada ee dabcan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale warar intaasi kasii dheer ayaa waxay sheegayaan in taliyaha booliiska Beledweyne Isaaq Cali Cabdulle uu markiiba soo gaaray magaalada Beledweyne isagoo ka jawaabayay amarka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo haatanna la sugaya taliyaha NISA. Ma cadda tallaabada laga qaadi doono saraakiishan haye oo haatan wajahaya eedeymo culus ay ugu horreysay inay dayaceen amniga shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, saddexdii qarax ee ismidaaminta ahaa ee Oktoobar 3deedii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay 30 qof halka ay ku dhaawacmeen 58 kale, waxaana ku jira mas-uuliyiin sarsare oo markaasi maamulka Hirshabeelle ka tirsan. Midka ugu muhiimsanna wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka ee maamulkaasi Hirshabeelle, Zaki Hure ama Zakariye Hure ayaa markaasi shakhsigaasi lagu magacaabay. Dabcan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen oo qaraxyadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan ka niyad jabi doonin dagaalka xoreynta ay ku sheegeen dabcan dowladda Soomaaliya ee ka socda dhanka iyo dabcan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollo kale oo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maanta qabtay kala fadhi ay iskugu yimaadeen dhammaan wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi lagu bogaadinayay dagaalada ka socda gobolada Baay, Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Madaxweynaha ayaa waxaa markaasi sheegay inuu u mahad celinayo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qeybka dagaalka markaasi halkaasi ka socda. Dabcan dadaalo iyo guulo badan ayay sheeganayaan ciidamada dowladda ee dagaalka ku jira iyo dadka deegaanka ee markaasi iyagana dagaalka kula jira, kuwaasi ay ugu horeysa in markaasi ay sheeganayaan inay deegaano badan qabsadeen tan iyo markii uu dagaalkan bilowday. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ku baaqay in dhankiisa uu dabcan sheeganayo guulo badan oo uu leeyahay. Waxaa markaasi tan iyo markii uu dagaalkan bilowday aan qabsanay deegaano badan, iyadoo uu ku dhaaranayo inuusan ka niyad jabi doonin inuu dagaalkan sii socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee haye Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horey kugu soo sheegay, oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka horumarinta iyo xasilinta deegaanada laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xaaladda adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay markaasi maamulaan kooxda, iyadoo dowladda ay gurmad deg deg ah gaarsiinaysa muwaadiniinta ku dhibaateysan goobaha dabcan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxuuna faray dhammaan wasaaradaha inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii deegaanadaasi looga fulin lahaa adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Xamdi, waad mahadsan tahay sida qurux badan ee aad barnaamijka nala socodsiisay. Farala fare kama qodno, barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Xamdi, waxaa jirta ninka la yihahdo Mahad Salaad.
Aad baad umahadsan tahay haye. Arrinta ah in Mahad Maxamed Salaad oo markaasi taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa uunan ka hadlin ilaa iyo hadda dil la sheegay in markaasi dabcan howlgal la sheegay in lagu dhaawacay dabcan hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, ayaa waxay muujinaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu ka gaabsanaya arrintaasi sabab la xiriirta in raadiyaha ku hadla codka ciidanka qalabka sida ee SNA Radio uu baahiyey xog arrintaasi ku saabsan oo uu ku sheegay in markaasi dabcan 4tii galabnimo ee Xaddii uu Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku geeriyooday Cali Dheere, sida markaasi iyaguba ay sheegeen in laga helay xogtaasi eela lagu kalsoon yahay. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaalka ciidanka xoogga iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay kula galeen deegaan lagu magacaabo Cali Qoxle oo gobolka Hiiraana Khamiistii lasoo dhaafay oo taariikhda ku beegneed 29-ka Sebteembar ee sanadkan 2022-da. Dabcan dagaal lagu dilay dabcan siday sheegeen 80 maleeshiya oo ku jira horjoogaha ama horjoogo lagu magacaabo Qoorgaab ah ayay ku sheegeen in markaasi dabcan ay guulo waaweyn kasoo gaareen, guushana ay ugu horeysa in lagu dhaawacmay ama uu ku dhaawacmay Cali Dheere. Arrintaasi ayaana aada u buunbuuninaysaa warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Dhanka kalena ilaa iyo hadda madax sare oo dowladda ka tirsan kamaysan hadlin, marka laga soo tago in raadiyaha ku hadlo codka dabcan ciidamada qalabka sida ee SNA uu arrintaasi kasoo hadlay uuna ka dhawaajiyay xogta ugu badanna isaga laga soo xiganay. Al-Shabaab ayaa dhankooda ilaa iyo haddaanan ka hadlin ama baraha bulshada iyaga taageera aanan lagu soo qorin wax xog oo arrintaasi ku saabsan. Ha yeeshee aad baa la iskula dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Mahad Maxamed Salaad oo markaasi ah taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ilaa iyo hadda bogoga hay-addaasi wax xog oo arrintan ku saabsan laguma soo qorin. Dabcan isha ayaana lagu hayaa oo waa laga dhursugayaa in markaasi xog arrintan ku saabsan lagu soo qoro. Dabcan sababta keentay in Mahad Maxamed Salaad uu ka gaabsaday arrintay ka dhawaajiyeen ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa qalabka sida, dabcan lama ogo haye, laakiin isha ayaa lagu hayaa xogtaasi in ay markaasi banaanka usoo bixi doonto. Si kastaba ha ahaatee, dabcan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ah ayaa haye marba marka ka dambeysa wuxuu yeelanayaa weji cusub, kaasi oo ka duwan wejigii hore, iyadoona wararka soo baxaya uu midba midka kale ka xamaasad badan yahay marka loo fiiriyo xogta uu warinayo warkaasi amaba xogta laga helay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay haye. Xogtaasi dabcan ku aadan Mahad Salaad inuusan weli ka hadlin arrintaasi aad baa loo hadalhaya.
Adigana aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan islamarkaana barnaamijka mise warbaahinta Haye Media aad uga qayb qaadatay barnaamijka xiisaha badnaa ay wadeen. Dhanka kale, qodobkeena ugu dambeeyey wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaaday qarax ismidaamin ah. Waxaan ognahay Al-Shabaab in had iyo jeer ay isku dayayaan in micnaha ay wadanka dhibaato ay geliyaan. Waxaa ka mid ahaa qaraxan, qarax baa kasii horreeyey islamarkaana Beledweyn ka dhacay, qaraxyo isdaba joog ah oo hadda ilaa saddex ah. Qaraxa asaga wuxuu sababay dhimasho aad u fara badan. Muhiimadda qaraxa asaga ee Al-Shabaab u geysan waxay ahayd in qof micnaha siyaasi ah ku waxyeeleeyeen, balse siyaasiyiin oo ku dhinteen, shacab aad u fara badan oo ku dhinteen. Madaxweynaha nin baa isku dayey inuu ismidaamiyo, nasiib wanaag madaxweynaha waxma soo gaarin, ninkana waa la toogtay, kuwii micnaha dee lagu shakiin waa la qabtay. Aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan inay xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana warbaahinta Haye Media kusoo gaaray mise muuqaalka kusoo gaaro, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee qurux badan ali ah. Tan iyo kulantin dambe, sidaa ay nabadgeli.